Penalty, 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 penalty. Markani waxa uu markaasi qaadanayaa penalty. Waxay qaadanayaan markaasi penalty. Qaabkii uu soo qorshaysay ciyaaryahan Palo, qaabkii uu gooyay ciyaaryahan Palo, qaabkii uu soo galay xirada ganaaxa, qaabkii loogu galay qaladkani. Penalty, penalty, penalty. Lambarka 19aad ee degmada Eyl waa lagu galay markaasi penaltigani. Lambarka 19aad ee degmada Eyl isaga ayaa markaasi lagu galay qaladkani. Laakiin markan waxaa looga tagayaa ciyaaryahanka lambarka 6aad ee degmada Eyl, ciyaaryahan Mawliid, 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 Mawla, Mawleyd ayaa markaasi looga tagayaa lambarka 6aad ee degmada Eyl. Ciyaaryahan Mawliid Cabdulaahi Maxamed Mawla ayaa markaasi tuuraya. Lambarka 6aad ee degmada Eyl ayaa kubaddaani tuuraya. Mukhtaar Agiya ayaana markaasi hortaagan. Agiya, Agiya Mawliid, Agiya Mawliid ayaa markaasi helaya. Fursad ayay markaasi heli karaan degmada Eyl ay ku hogaamiyaan. Fursad ayay markaasi heli karaan degmada Eyl ay ku badiyaan. Fursad ayay heli karaan degmada Eyl ay ku qaataan. Waa kan Mawliid, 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 Moy, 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 Agi, Moy, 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 Mawla, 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 Mawliid, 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 Macalin Mawliid, Mawliid, Mawliid Cabdullaahi waa uu hogaamiyey. Lambarka 6aad ee degmada Eyl waa uu hogaamiyey. Macalin Muscab Atato waa uu hogaamiyey. Macalin Muscab Atato waa uu helayaa markaasi fursadda. Gool, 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 gool! Arag qaabkii uu qorsheeyey ciyaaryahankan, qaabkii uu qaatay ciyaaryahankan, qaabkii uu dhaliyey markaasi Mawliid. Mukhtaar wax waa uu ka qaban waayey markaani, waa uu isdhaqaajin waayey Mukhtaar, waa uu dhaqaaqi waayey Mukhtaar, wax waa uu ka qaban waayey Mukhtaar. 1-0 degmada Eyl waxay ku hormartay degmada Eyl, waa laga hogaamiyey degmada Garowe.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.